Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Kismaayo intii ay ku sugnaayeen waxa ay sidoo kale kulamo la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo uu ugu horreeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyagoo sidoo kale ka qayb galay casuumado gaar ah oo maamulka Jubbaland uu u sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa intaa uusan ka soo ambabixin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu sidoo kale kulamo la soo yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona uga mahad celiyey dadaalada dheeraadka ee ay ugu jiraan sidii wadahadallo loola sameyn lahaa dowladda federaalka. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka ambabaxaan mas-uuliyiinta kale ee ka qayb galay caleemasaarka, oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka qayb galay caleemasaarka, iyo xubnaha kale oo uu ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guleed oo isna ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug.